Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena videoyaasha hore waa ka gedisan yahay. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa gabdhaha oo arooska ah, arooskooda soo dhawaaday oo bil ay ka dhiman tahay ama 2 isbuuc oo kale, 3 isbuuc. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan u hayaa alaab cajiib ah ay jirka ku dhaqanayaan, alaab laga isticmaalo koofeerada ama saaloonada Carabta oo gabdhaha aroosadaha ah jirka loogu dhaqo, khaasatan saaloonada waxawaaye oo Maqribiyiinta ama Marookanka. Alaab waxawaaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, dabiici ah, jirka siday ka dhigayso haddii aragtiin aad la cajabaysiin. Quruxda, dhalaalka, nacuumada skinka wuxuu noqonayaa dahabi qurux badan oo kaal iska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta haddii aad aroosad tahay, maasha Allah, iyo haddii aad tahay gabar la qabo, haddii aad tahay umul oo markaas umusha aad ka bixaysid, aad iyo aad oona wada anfacaya, maasha Allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Videoga like noo saara, like noo badi, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waatan alaabtaan u baahanahay. Alaab waxa waaye kulligood powder ah oo wada shiidan, kulligoodna waxa waaye alaab isla wada eg qiyaas ahaan, yacni bakeeriyaashaan kusoo wada cabirnay. Marka hore marka waxaan kusoo shubanaynaa bakeeri oo sokor ah, sidoo kale bakeeri oo waxawaaye boorash oon soo shiidnay, iyo bakeeri oo xumas ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwadana waxaa waaye qaxwo Turki, iyo cilaan. Cilaanka marka waxaa waaye cilaan oo qadiim ah, cilaanka oo jadiidka ah oo yacni gacnaha la saartay iyo lugaha iyo ma ahan. Cilaankan waxaa waaye cilaan oo qadiim ah, laino cilaanka markii oo jadiidka uu yahay kalar uu sameynaa. Cilaanka qadiimka marka uu yahayna waxaa loo isticmaalaa scrubyada iyo tabriimada hadda aan sameysanayno oo kale, laino waxa waaye markii uu qadiimka uu yahay jirkaa loo isticmaalaa, jirkaa lagu dhaqdaa. Jirkana wuxuu sameynaya waa adkeynaya, shada uu sameynaya waa jiida, waa adkeynaya yani jirka. Marka cilaanka isticmaalayna waxa waaye cilaan oo qadiim ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa huruud, iyo waxaa kaloo kusoo darsanayna isticmaalaynaa qasil, iyo sidoo kale waxaan isticmaalaynaa karakadee. Marka kulligood waxaa waaye qiyaas isla wada eg. Waxaa kale oo gadaal lagu soo darsanaynaa niila maqribi iyo xina beeda. Xina beeda marka waxa waaye powder oo whitening ah oo jirka lagu dhaqdo, tabriimooyinka, scrubyada iyo lagu darsado, oo laakiin dabiici ah, yacni whitening oo dabiici ah waaye, yacni powder whitening oo dabiici ah waayo. Maasha Allah, jirka si fiican u dhaqaayo. Marka xina beedana waan isticmaalaynaa. Waxaa kale oo isticmaalayna oo kusoo darsanayna saabuun maqribi, 3 qaado waaweyn oo saabuun maqribi ah. Saabuun maqribidana waxa waaye axsan saabuun, yani saabuunada ugu fiican ay ku jirtaa, maasha Allah, si fiican ay jirka u dhaqdaa. Saabuun maqribidana waa isticmaalaynaa. Alaabtan waxa waaye alaab laga isticmaalo saaloonada Carabta, laakiin waxaa qaas u leh saaloonada oo Maqribiyiinta ama Marookanka, maasha Allah. Marookankana waxa waaye dhinaca qurxinta Carabta iyagaa number one ah, iyagaa u haystaan. Marka waxaan ku leeyahay alaabtan isla ogaaw, haddii aad aroosad tahay ma u baahnid inaad saaloon aadid. Alaabtan haddii aad haysatid, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anficaysaa, saaloonna ma u baahanaysid. Waxaan u isticmaalayna aan kula qasnaynaa biyaha ubaxa, wax kale ma isticmaalayna, yani biyaha u isticmaalayna waxa waaye biyaha ubaxa, laino biyaha ubaxa waxa waaye marka hore waxaan ka helaynaa nacuuma iyo dhalaal, sidoo kale waxaan ka helaynaa caraf. Marka waxaan u isticmaalayna ku qasanayna waxa waaye biyaha ubaxa. Ziyuudkan isticmaalayna ama saliidahan isticmaalayna waxa waaye saliidda saytuunka, yani wax yar waxaan isticmaalaynaa oo saliid saytuun ah, qiyaastii adi 3 qaado meelahaas. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa zeed jiniin qamax, waxa waaye saliid oo laga sameeyo qamadiga. Saliid waxa waaye aad u fiican, hadda kor waa idin soo qaybsaday, iyadana wax yaraan ka isticmaalaynaa. Kahor waa idin soo tusiyey, waa idin soo sheegay fawaaidka ka buux, faa'iidada ay leedahay saliidda oo qamadiga laga sameeyo. Waxaa loo isticmaalaa jirka, timaha, sidoo kale wejiga waa loo isticmaalaa, wejiga lagu masaajeeya. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda oo glycerinka, saliid glycerin iyadana wax yaraan ka isticmaalaynaa. Marka saliidahan waxaa waaye saddexdaas nooc: saliid saytuun iyo saliidda oo jiniin qamax iyo saliidda oo glycerinka, saddexdaas isticmaalaynaa. Khalaas way, haddana waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa si aa u helno tabriima oo naacim ah oo markaa marsanayno si qurux badan aan u marsano. Marka si fiican u qasaynaa si aa u helno tabriima oo naacim ah. Waxaa ku qasaynana waxa waaye biyaha ubaxa, wax kale ma isticmaalin, wax kale ma ku qasayno. Khalaas waay, markaana hadda jaahis waay, waa ujeediin, maasha Allah, saasay noogu soo baxday quruxda badan. Isticmaalkeedana waxa waaye marka hore in biyo la isticmaalo oo jirka biyo lagu shubo, kadibna la mariyo oo lagu masaajeeyo oo lagu haayo ada ilaa iyo 10 daqiiqa meelahaas, yacni 10 daqiiq camal in lagu haayo. 10 daqiiq kadibna masaaj lagu sameeyo oo si fiican jirka loogu rugo, kadibna caadi in looga qubaysto oo saabuun kale aan la isticmaalin, laina waxa waaye tabriimada waxaan ku darsanay saabuun maqribi, saabuun kale ma loo baahna jirka haddana in lagu dhaqo. Marka waxaa la isticmaalayaa bas biyo caadi aa u isticmaalaysaa skinkaaga. Markaas adaa arki doonta markaa ka dhaqdid, isla markii jawaabtaa helaysaa quruxda, dhalaalka, nacuumada, maasha Allah, skinkaaga dhan wuxuu noqonayaa dahabi kaal iska arag eh. Waxaa muhiim ah in la isticmaalo kadib kareem.
Sida kareemaadka qasqaska oo kale, kareemaadka qasqaska hore usoo sameeyey, wax badan soo sameeyey, maasha Allah, jirka aad iyo aad ay u anfacayaan. Yacni kareemaad qasqas oo dabiici ah waaye, kiimika aan lahaynin. Haddii tabriimada saan camal loo isticmaalo oo jirka lagu dhaqo oo looga dabamarsiiyo kareemaadka qasqaska ah, maasha Allah tabaaraka Allah, skinka waa arki doontiin sidoo isku bedelo oo qurux badnaado. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aroosad aad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtaan aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Isticmaal, saaloon oga maarmaysa, saaloon ma u baahnaanaysa inta alaabtaan isticmaalaysid. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, sameysta, guryihiina ku sameysta, haddii aad tahay aroosad iyo haddii aad tahay gabar umul ah oo umusha ka baxayso iyo haddii aad tahay gabar la qababo, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gabdhaheena caadiga ahba, maasha Allah, alaabtan waxa waaye aad iyo aad inoo wada anfacaysaa. Alaab waxa waaye la hubo oo si fiican u shaqeynayso, dabiici ah. Waxaa kale oo hadda aan tusinaya kareem khaskhas dabiici ah oo hore uu soo sameeyey. Marka markasta waxaa fiican marka loo sameysto jirka, sida tabriimada hadda aan sameysan oo kale, markii loo sameysto jirka oo jirka lagu dhaqo, waxaa fiican haddana in loo isticmaalo kareemaadka qasqaska ah dabiiciga ah. Sidoo kale scrubka jirka, dilka suudaaniya oo kale, marka jirka loo sameysto, ay shay oo jirka loo isticmaalo oo jirka lagu dhaqo, waxaa fiican markasta in laga dabamarsiiyo kareemaad sida kareemaadka qasqaska oo kale. Kareemkan qasqaska ah waxaa ugu talagalay marka ee tabriimada kadib in jirka loo isticmaalo oo lagu ratibo. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa kareem glycerin kulligeeda. Markaan kusoo wada shubanaynaa baaquliga kareemkan, maasha Allah, kareem waxa waaye aada u fiican oo si fiican u ratibayo skinka, si fiican u ratibayo, sidoo kale taftiixna sameynayo oo midabka furayo waaye, maasha Allah. Marka kulligiisaan wada isticmaalaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa kareemka oo Nivea. Marka kulligiisaan ku wada shubanaynaa, wada isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa lotion Vaseline. Lotionkan, maasha Allah, lotion waxa waaye oo tartiibkiisa caali ah, yacni si fiican uu jirka u ratibaaya, midabka waa furaya, kaal iska arag waay. Lotionkan nacuum uu siinaya skinka, aad iyo aad u fiican yahay, isagana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa lotion babaya. Lotion babaya waxa waaye macruufa, kulligeen waa wada naqaanaa. Yacni asna waxa waaye muratib waaye, si fiican jirka u ratibaayo, isagana waa kusoo shubanaynaa. Lotionkanna waxa waaye lotion Nivea. Lotion asagana waxa waaye oo tartiibkiisa caali ah oo si fiican jirka u ratibaayo, midabkana furaayo waaye, maasha Allah. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa cream clear. Kareemkan hore idin soo tusiyey, qasqas oo saan camal hore uga soo sameysanay. Sidoo kale scrubyada lagu darsadaa, scrubyada kusoo darsanay. Scrub waxaa jira scrub whitening aan dhehayna oo vanilla aan ku darayna oo aad u caraf badnaa, skinka loo isticmaalaya, maasha Allah. Kareemkan aan ku darsanay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo darsanaynaa zeed glycerin. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa maa ward, xoogaa waxaan kusoo darsanaynaa oo biyaha ubaxa ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo darsanaynaa nasha, 2 qaado oo nasha ah ama 2 qaado oo waraanga ah. Waraangadana kareemaadka saa marka loo sameysanayo waa lagu darsadaa, maasha Allah. Jirka si fiican u ratibtaa, iyadana si fiican u ratibaysaa, midabkay furtaa, way cadeynaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah oon kusoo darsanaynaa in lubaani dakar, lubaan dakar oo waxawaaye xala aan qasnay, si fiican noogu soo qasantay. Marka lubaan dakartana waa isticmaalaynaa. Lubaan dakarta hore idinkugu sheega, waxa waaye in collagen dabiici ah. Skinka waxa waaye marka hore midabkay u furaysaa, way cadeynaysaa. Sidoo kale skinka waxa waaye waa jiidaysaa, way adkeynaysaa, maasha Allah. Yacni waxa waaye in lubaan dakarta collagen dabiici waaye. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa si aan u helno hal cream oo naacim ah. Khalaas waay, haddana diyaar waay, markaan jaahis waaye, maasha Allah. Ugu dambeystii saas oo noogu soo baxay kareemkeenii, kareem qasqas dabiici ah, maasha Allah. Culbadahana usoo diyaarsanaa ku shubanaynaa kareemka. Marka waxaa waaye kareem oo jirka loo isticmaalayo, yacni min qoorta ilaa lugta loo isticmaalayo, laakiin wejiga in loo isticmaalo ma aha. Wejiga waxaa jira kareemaad muratib ah oo khaas u ah oo wejiga loo isticmaalo. Marka kareemkan waxa waaye kareem oo jirka loogu talagalay oo jirka loo isticmaalayo. Kareem talaajo u baahanna ma ahan, caadi yani waxaa dhiganaysaa oo ka isticmaalaysaa kumadiinkaaga, tasriixada ama armaajadaada ka isticmaalaysaa. Waxaa idin leeyahay isla ogaada, xataa kareem waxa waaye oo caruurta loo marin karo oo jirka loogu ratibaayo, laina waa aragteen waxaan ka sameysanay kareemaad oo waxa waaye oo dabiici ah. Marka familka oo dhan xataa wada isticmaali karaan, yar iyo weyn, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay isla ogaada, sameysta insha Allah, guryihiina saan ugu sameysta. Waxaan idin leeyahay marka isla ogaada, videogana like-ta noo saara. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.